Nebi Ibraahim calayhi salaam cunugiisii Ismaaciil uu ka lahaa wiil keliya uu ka lahaa, wiil ma ahane caruur dhan ninkuu ka lahaa, iyo xaaskiisa gabadhii u dhashay cunugaas inuu kaxeeyey, muxuu u geeyey meel lama degaan ah, biyo aan lahayn, baad aan lahayn, xayawaan aan ku nooleen? Muxuu u geeyey? Intaa keliya ma ahane, haddane muxuu aaga soo tegay? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ambiyada kale, walaalihiisa, nebiyaasha kale, Ilaahay muxuu dheereysiyey? Maxaase gooni loo siiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiisa ayuu ammaanay.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Carabkiisuu ammaanay.
ينطق عن الهوى.
Qalbigiisuu ammaanay.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Indhihiisuu ammaanay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Laabtiisuu ammaanay.
نشرح لك صدرك.
Wuxuu ammaanay xilmigiisa, naxariistiisa, raxmadiisa.
المؤمنين رؤوف رحيم.
Macallimkiisa oo Jibriil ayuu ammaanay.
علمه شديد القوى.
Asxaabtiisuu ammaano.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا.
Ilaahay asiga dhanuu ammaanay.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd siirada xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo shanaad waxaan kasoo sheekeynay Nebi Ibraahim, Khaliil Raxmaan, abulambiyaa, cunugiisii iyo xaaskiisii inuu kaxeeyey, uu geeyey Maka. Kadibna xaaskiisa ay ku tiri, "Halkee naaga tegaysaa?" Markuu geeyey, asigoo og waxyar timir inay haystaan iyo waxyar biyo inay haystaan, wuu ka tegey. Asigoo og saas ayuu ka dhaqaaqay. Markay ka daba timidne ay tiri, "Yaa naaga tegaysaa?" Umuusan jawaabin. Saddex mar markay ku celaysu jawaab waayey. Marka afraad ay tiri, "Ma Ilaaha ku amray?" Haa uu yiri ama madaxsaan uu dhahay, wuu ka dhaqaaqay. Haajar way soo noqotay, waxay heshay xalaqadii lasoo dhaafaan ka sheekeynay. Su-aasha meesha taalo, Nebi Ibraahim markuu kasoo tegay muxuu sameeyey? Mi iska dhaqaaqay, khalaas culeys iga degay waa muu yiri, mise muxuu sameeyey? Marka hore intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabnaa inaan ogaano Nebi Ibraahim kaana umma, nebi waaye. Geeyitaanka uu Maka geynayena Ilaaha amray. Dadka qaarkooda arkaysa tacliiqaadkooda ama commentigooda dhahaayo, "Aabbo waaye, muxuu ilmihiisa iyo cunu iyo xaaskiisa meesha u geeyey?" Dadka qaarkooda caqligooda waxay ku fikiraan si kale u fikiraan. Waa nebi waaye, waana ma'muur oo waa la amray saas inuu sameeyo, waa la amray saas inuu sameeyo. Nebi Ibraahim markuu soo baxay, xadiidka Ibni Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yihi, markii uu kasoo tegay thaniya, markuu soo gaaray meel oo ka fog, ayagana aysan u jeedin, beytkuu u jeestay. Markaad beytka ma dhisno, Kacbada markaas ma dhisno, wuu u jeestay. Markuu u jeestay kadib wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuu u ducooyey. Yacni tegitaanka uu ka tagaayo qalbigiisa wuu la joogaa, laakiin Ilaahay amarkiisa ayuu sameynaa, ayuu nafidaa. Wuxuu yidhi, "Rabbanaa," waadigii u jeestay, markaasuu u duceeyey.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Ilaahayow, caruurtayda waxaan dejiyey, askantu duriyatii, caruurtayda waxaan dejiyey, biwaadin, meel waadi, meel banaanaa la dhahaa, Gayri dii zarc, aan beer lahayn, waa saxro waaye. Beer maxaa kasoo baxay? Biyoba ma lahan. Geedka meel biyulahu kasoo baxay, saxra waa arag, geed ma lahan. Cinda beytika almuxaram, Ilaahayow, beytika almuxaram, gurigaaga aa xurmaysay agtiisa ayaan dejiyey. Sababta uu dejiyey maxaa? Rabbanaa liyuqiimu asalaata, si ay salaada u oogaan. Nebi maxaa? Nebi Ibraahim gadaashiisa muwaxid dhulka lagama waynin. Rabbanaa liyuqiimu asalaa, intaa keliya maya, wuxuu yihi fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Allahu akbar. Ilaahayow, wuxuu yidhi, dad u keen, af'ida min annaas, dad wan wanaagsan, dad qaarkooda u keen. Makadan iyo degitaankan ay degayeen, Ilaahayow, waxaa u keentay af'idatan min annaas tahwi ilayhim warzuqhum. Duco kala soo maahan. Marka hore liyuqiimu salaata, Ilaahu marka hore u sheegtay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, caruurteyda waxaan dejiyey waadi gayri dii zarc, adina ay og tahay, cinda beytika almuxaram liyuqiimu salaata. Hadduu bilaaba ducada marka wuxuu yidhi: fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum. Dadka markay u yimaadaan kadib, warzuqhum min athamaraati. Ilaahayow, thamaraat ama fruits ama fawaakih ama timir Ilaahayow sii. Fajcal warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Nebi Ibraahim marka, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, caruurtiisa meesha wuxuu u geeyey marka sabab waaye. Ilaaha amray, geeyaa la dhahay meesha. Markuu geeyeyne waxaa la yidhi: ka tag. Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaaha ku amray inaa meesha na keentid, geedka aan lahayn, xoolo aan ku noolaan karin, biyo aan lahayn, annagoo ibni aadanah? Ma Ilaaha ku amray meeshan inaana keentid? Saasuu madaxa yidhi. Xataa ma fiirinin, xataa ma fiirinin, saanun buu madaxa yidhi. Markaasi waxay ku tiri gabadhii mu'minada ahayd, maxay ku tiri? Idan haddayba saas tahay arrinta, lan yudayicana Allahu, Ilaahay lama dhuminaaye, meeshaa rabtid ka bax, waa macnaheeda. Nebi Ibraahim wuu iska soo socday, meel ka fog wuu yimid. Markuu arkay inuu ka fogaado, wuu fiiriyey. Marka qalbigiisa xagga ku jiraa caruurtii, cunugiisii. Markaa waalid noqotida ogaanaysa caruurta macaankooda, waalidiintana waa ogyihiin. Markuu fiiriyey kadib, beytka uu u jeestay, uu u ducooyey. Ducadan hadda sheegayna uu ducooyey. Idan Ibraahim caruurtiisa meesha wuxuu u geeyey xaaskiisa, cunugiisa iyo xaaskiisa oo keliya uu ka lahaa. Wuxuu ahaa rajul ma'muur, cabd ma'muur, addoon la amray. Saasaa loo baahan qofka muslimka. Waxaan sameey markii lagu yidhaha, qasab maa xikmadiisa inaad taqaanid. Hadda weysaysaa lagu dhaha intaadan tukanin. Markaa weysaysanaysaa, gacanta maxaa ilaa intaan keliya u dhaqaysaa? Maxaa ilaa intaan u dhaqayn? Maxaa ilaa intaan u dhaqayn? Intaan keliya maxaa u dhaqay? Sababta ma taqaanin, ma aqaanin, adina ma taqaanin. Laakiin waxaana cabdi ma'muur. Salaada subax laba ragca maxaan u tukanayna? Maxaa shan loo tukanayna? Maxaa saddex loo tukanayna? Ma ogi. Maxaa u tukanaynaa aslan? Ma ogi. Xikamta ka dambeysa waxyaala qaarkooda ma ogin annaga. Marka waxaa loo baahan yahay cabdi ma'muuraa nahay, wixii noola amro samicnaa wa atacnaa inaan dhahna waa. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: haddaanan ogeyn sababta ma sameyna. Yaah, haddaadan ogeyn sababta ma sameyna, adi maxaa lagu abuuray? Qofkan xunoo candhuufta laga abuura wuxuu ku leeyahay: haddaan sababta ogaanin ma sameynaaye. Maya, wax kasta sababtiisa ma ogaan kartid. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: diinta haddii caqli tahay, khufeynka, meesha khufeynka la garanayo, hoos in laga masaxo ayaan dhihi lahaayo dha intii kor la masixi lahaa, leanna qashinkii carrada hoosii tagoysa maan kor ma ahan. Adina koraa masax lagu dhahay, qashinkii carrada dhulka hoos waa ma masaxoysid, kor masaxaa lagu dhahay. Maxaa u masaxay kor? Qashinba ma taabane, carran ma taabane. Laa nadri alxikma, Allahu yaclamuha. Annaga samey un baa noolyihi, waana samaynaynaa. Abul ambiya marka umma wuxuu u noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaliil aga dhigtay waxyaalahuu sameeyey. Waxaa waaye waa inuu Ilaaha u doorto inuu sameeyo. Nebi Ibraahim markuu ka tegey, intaa keliya muu suu aaga tegay may noqonaysaa kharaj walam yacud, mise usoo noqon doonaa? Wuu usoo noqon doonaa, hal mar ka badan wuu usoo noqonaa. Markuu soo noqdo muxuu sameyn doonaa?
Sidii miyuu arki doonaa ilmihiisa? Maxaa dhex mari doono? Insha Allah tacala waxaan ka jawaabeynaa xalaqada soo socoto. Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala ilaa Isniin soo socota laga gaara. Waxaa lagaa rabaa kan iyo kuwii horeba inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr ha noqon, khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.